الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، إلهي تبارك وتعالى ayaan mahadinaynaa أولا وقبل كل شيء. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqihiisa tirada badan waxaa ka mid ah bisha Ramadaanka mubaarakada ah. Wuxuu dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyey nicam fara badan oo aanay ka helaynin meelaha kale. Waxaana uu Ilaahay u jideeyey tabaaraka wa tacaala acmaal fara badan oo kala duduwan, oo mid walbaahiba la doonaya inay wax ku goostaan oo ay ka faa'iideystaan. Waxaan insha Allahu ka hadlaynaa mowduuca ducada ku saabsan Ramadaanka. Ramadaanka ducadiisa waxaan keliya ku gaabsan doonaa insha Allahu tacaala. Ducooyinku waxaad ku u fasaxan tahay wax alla waxaad ku ducaysan karto, iyadoo aan lafdiyada lagu kantarooleynin, sidaan arki doono, waktina gaara lagu qabanaynin mar walba inaad ducaysato. Laakiin ducooyinka kuwa lasoo guuriyey ayaan insha Allahu tacaala aan ku gaabsan doonaa. Ducooyinkaasi marka Ramadaanka waxaa loo qaybiyaa duca Ramadaankaba ka horeyda oo loogu sii gogol xaarayo ama lagu soo dhoweynayo Ramadaanka, iyo duca markuu Ramadaanku yimaada ka dambeysa. Ducada ka horeyda Ramadaanka, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Musnadka Imaam Axmed ku yaala ayaa oo Anas ibni Malik radia allahu canhu ayuu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida dakhala Rajab qaala: allahuma baarik lana fii rajabina wa shacbaanina wabaarik lana fii Ramadaan, ama wabalignaa Ramadaana, sida riwaayaadka qaar ku yimideen. Ilaahayow noo barakay bisheenna la yidhaha Rajabka, noona barakay bisheenna la yidhaha Shacbaanka, nana gaarsii Ilaahayow bisha Ramadaanka. Waa Rajab bisha Ramadaanka bishii ka horeyday oo Shacbaana kasii horeyday. Bishaasi markii la joogo waxaa lagu ducaysanayaa: Ilaahow bishaan Rajab noo barakay, Shacbaan Ilaahu noo barakay, Ramadaanna Ilaahu na gaarsiiye, ama Ramadaan Ilaahu noo barakay isagana. Labada midaad ku ducaysataba, nabigaada ayaa ku ducaysan jira calayhi salaatu wasalaam. Waana muhim inaan ku ducaysanaa mar kasta oo aan weli soo dhoweynayno Ramadaanka. Marka ku xigta Ramadaanka markii la gaaro wey. Haddii Ramadaanka aynu gaarno, iyadana waa la ducaynaya. Ducooyinka lagu ducaysanayo waxaa kamid a duca intaan la soominba lagu ducaysanayo, ducaa oo intaan qofku soomkiiba aanu gelin ou ku ducaysanayo. Waa bisha markii kow oo arkaa qofku bisha, wuxuu ku ducaysanayaa: allaahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaani waasalaamati waalislaam. Ilaahu bishaani noogu bili si maaragta nabadgelyo ah, oo Ilaahu Rabbiyo iimaan nagu sii, badbaado iyo nabadgelyo Ilaahu nagu sii. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan: wاtawfiiqa lima tuxibuhu watardaahu, wاtawfiiqa lima yuxibu rabbuna wayardaa. Ugu dambaysta wuxuu ku soo khatimayaa: rabbunaa wa rabuka illaah, bil yahay aniga iyo adigaba rabbigeen waa Alle, ama Rabbii wa rabuka illaah, aniga iyo adigaba rabbigeen waa Allah. Ducadaasi waa duca loogu talagalay bil kasta markay bilanayso in lagu ducaysto. Ku khaas ma ahan Ramadaanka, laakiin bil kastoo aad aragto marka ugu horeyda indhahaadu ku dhacaan bisha ayuu nabigu ku ducaysanaya: allahu akbar, allahuma ahilahu calayna biاlamni waliimaani waasalaamati walislaam, Rabbii wa rabuki illaah. Ama waxaad ku dari kartaa sida riwaayaadka qaar ku darayaan, walislaami markaad tiraa ka dambe, wاtawfiiqi lima yuxibu wayardaa. Waxaa kaloon Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryaya inuuna waafajiyo wuxuu jecel yahay oo raalli ka yahay. Bil kasta ku ducayso sidaas. Ramadaankana insha Allah si gaara markaynu indhaha ka qaadno ugu horeyda waa inaan ducadaas ku ducaysanaa. Waxay ka dambeeya markaasi bishii way noo bilatay, alxamdu lilah. Waxaa la doonayaa markaas soomkii baa la galay. Intaan soomka ku dhex jirno oo aynaan weli afurin, ducooyin baan ku ducaysanaynaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo ballan qaaday ducadaa marka aan ku ducaysanaynaa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu qadinayn, nagana soo celinayn oo naga aqbalayo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid xadiidkan uu nabigu leeyahay u daliila sala allahu alayh wasalam. Xadiid Abu Hureyre weeye oo Jaamica Tirmidiga ku yaala ama Sunanka Tirmidi sidaa tiraaba: "Halaaatun laa turaddu dacawaatuhum," buu yidhi. "Halaaatun laa turaddu dacwatuhum," aan iraahu, saddex baryadooda Ilaahay ma soo celiyo, macnaha Ilahay wuu ka aqbalaa weye. Saddex qofood baryada Ilahay wuu ka aqbalaa. Qofka ugu horeeya assaa'imu xataa yuftira, waa qofka sooman ilaa uu ka furayo soomka, qofkaas soomani ilaa uu ka afurayo. Kan labaadi waxa weeye ninka madaxweynaha ah hadduu caadil yahay. Kan saddexaadina waxa weye qofka la dulmiyo. Haddaba marka iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu diyaarsan yahay oo kaa aqbalayo oo kaaga raali yahay, waxaa la doonaya marka, ikhwaani fillaah, inaan fursadaha aan ka faa'iidaysano. Qofka walaalkaahi markii uu helo fursad, waxaa la rabaa fursaddiisaas inaanay dayacmin oo markiiba ka macaasho, ka faa'iidaysto. Wuxuu nabigu alayh salat slam saddexdaa qolo oo ballanka u qaaday uu sheegay inay ballan alla tahay inaan Ilaahay soo celinaynin, waxaa ka mid a qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Marka waxaa halkaa ka muuqanaysa in ducada inaad basato lagaa rabo. Wakti gaara male, hadal gaara iyo maaragtay manquul gaaraho aad lafdigaas akhri lagu leeyaha male. Waxaad doonto af Soomaali ku ducayso, Carabi ku ducayso, luqadaad doonto alla ku tug, laakiin ducadaadu ha badnaato intaad soonka ku jirto. Waxaa jira ducooyin u gaar ah markii la afuro. Taasi waxay ahayd duca maaragtay mudlaqa intaan la afurin oo qofka uu sooman yahay. Xataa yufdirada sidan ka fahmayno waa intaad soomantaad ku ducaysanaya. Ducooyin badan inaad la timaado intaad soomantaha. Markaad afurto lafteeda ducooyin badan baad la imaanaysaa. Waxaa ka mid a ducooyinka markaad afurto ka dambe aad la imaanayso ducooyin qof kasta inuu ku ducaysto isagu oo soomanay laga rabo, adaa ku ducaysanaya. Waxaad leedahay: "Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu." Shukrina way tahay, Ilaahow adaan dartaa u soomay, irsaaqadaadii ayaana ku afuray. Waxaa kalood ku ducaysan kartaa siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, shukri Ilaahay adoo uga mahad celinaya inaad tidhaahid: "Dahaba adama'u," oonkii wuu ba'ay, "wa habata alajru," ajirna wuu ii sugnaaday, "wabtallat alcuruuqu," xididadii iyo halbowlayaalkii maantay maaragtay rafaadkii la qalalayna way qoyeen. Wa habata alajru in shaa Allah. Dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Ducooyinkaasi waa qofku markuu afuro ducooyinka uu ku ducaysanayo. Waxaa kaloo jira ducooyin loogu talagalay qofka haddii la afuriyo inuu dadka qaabilay oo afuriyeen oo ugu duceeyo. Waxaa ka mid a ducada nabigu calayh isalaatu wasalaam mar uu isagu ku afuray guri saxaabi asxaabtiisa ka mid oo Sacd ibnu Cubaadata la dhihi jiray ayaa raashina loo keenay. Markuu raashinka cunay buu wuxuu yidhi: "Afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wa sallad calaykum almalaa'ika," buu yidhi. Agtiina ha ku afureena dadka sooman, wa akala dacaamakum alabraar, cuntadiinana ha cuneena kuwa baariyaalkaa, malaa'igta Ilaahayna ha idiin ducaysa, buu yidhi. Marka waxaa la rabaa qofka ku afuriyey ma ahan adigu wuxuu Ilaahay siinaya isagay u gooni yihiin, adigana waxa Alla ku siinaya aday kuu gooni yihiin. Kulligiinba waad faa'iidaysaan. Intuu shaqaysto kale adigana lagu siihaa, isagana waxaa la rabaa inuu ducadaasi uu kuu duceeyo. Qofkaa la qaabilay oo la afuriyey ducooyinkii fiiri, waxaa cajiib ah, waxaa ducooyinka muhimkaa ka mid ah qof sooman inuu kuu soo afuro. Dadka Soomaalida waxaan dhihi lahayn, dadka sooman inaad afuridaan isku daya, waayo nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa ku ducaynaya, duco weeye. Qof sooman ha kuu soo afuro, duco weeye. Sidaasoo kale waxaa duco noqotay wa akala dacaamakum alabraar, dadka alla yaqaanadaah baariyada ah oo diinta ku hagaagsan cuntadiina ha cunaan. Dadka maaragtay wanaagsan inay raashinkaada cunaan waa duco. Ducada ugu dambaysa waxaa li malaa'igtu ha idinku sallidaa la yidhi, malaa'igtu ha idiin ducayso. Marka arrintaasi ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam duca mustajaabaa wey. Waxaa la rabaa inaanu ka faa'iidaysano oo aynu ku ducaysano. Waxaa sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey Qofka mu'minka ahee walaalkaahi ducooyin maaragtay loogu talagalay, gaar ahaan markii la arko bisha habeenka ugu fadliga badan ama adduunka oo dhan ba, sanadka oo dhan habeenka ugu fadliga badan waa habeenka Leylatulqadriga la yidhaah. Habeenkaasi markii aad joogto waxaad ku ducaysanaysaa sida nabiga calayh isalaatu wasalaam oo Umuna Caaisha radia allahu canha uu faray. Umuna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, ara'ayta yaa rasuula Allahi, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylat lqadri, maada aquulu fiiha?" Haddii aan ogaado habeenka leylatulqadriga inuu habeenkii leylatulqadriga yahay, haddaan ogaado Ilaahay fahamsiiyo, maxaan dhahayaa oon ku ducaysanayaa? Markaasuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii" ayaad dhahaysaa buu yihi. Allaahuma inaka cafuwun, Ilaahu mid saamixid badan baa tahay, tuxibu alcafwa, saamaxaadana waad jeceshahee, facfu canii, Ilaahu isaamax. Ducadaasaad ku ducaysanaysaa. Sidaa darteed in la badiyo habeenkii leylatulqadriga, aduu habeenuu yahay kama taqaanid. Culimada qaar baa waxaa ka mid a bishoo dhan 30-ka habeen walba waa noqon karaa dhahaya. Sidaa darteed inaan habeen kasta aan ducadaa ku ducaysano, "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Haddii qaraa'in ay kuu muuqato ama Ilaahay qalbigaada ku ilhaamiye inay caawa leylatulqadrigi tahay, maaragtay arrinta fursadda aad uga faa'iidaysanaysaah waa inay noqotaa cafis dalabka Ilaahay subxaanah wa tacaala. "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Cibaaradaasaan isticmaalaynaa in sha Allahu tacaala. Way jiraan culimada qaar waxyaaba ku kordhiya. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Bisheena Ramadaanka aan ducada badino, aan ka faa'iidaysano, aan ducooyinkaasi ma'huurka ah ee nabiga laga soo guuriyey ayaa ugu fadli badan ducooyinkan ku ducaysanayna aan hirgelino. Kuwa aan manhuurka ma'huurka ahayn oon lasoo guurin oo manquulka ahayn oo laftooda naloo ogol yahayna aan ku ducaysano. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.